Karoonihii oo kale dhibaata soo arkay, saanta legama qaadin ya waa fiiri. Marka waxaan ilomiya ilmahaaga adiga, maadaama waqtigaa soo qaatay, ilmahaaga wax kuu bartaan beri hal ilmaha ku shaqaystaan, ma garat? Waa fahantaa mina inay qalin beri igu shaqaystaan haddaan noolahay ee waa intaas gaar waaya, ma garat? Laakiin waxaa waaye anaga Soomaali haddaan nahay, waxaan sameynaa nin casha haysto yaa quraac loogu daraa, ma garat? Waa fahantaa mina?
Aad ba hadalkaada aad baan u fahmayaa aad.
Waxaa arkaysa nin saan iska fadhiyo, libaaxyo waxaa lagu garaacayaa shib asaga saan waaye.
Qabiil baa lagu diraa, qabiil.
Saan waay, saan u fadhiyaa, ma hadlaayo, waa lagu shubaa, wish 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 band. Marka waxaa saab iidlow miya dadkan waalaage waqti la qaado, la sheekayso, iska baashaan, sababtoo ah hadda bislow anigoo tuugsan waxaa la yiri waa tuugsanaysaa lagu leeyahay, waa sheekeynaya ya fiiriya walaalihii, waa u sheekeynayaa, waa tuugsanaysaa lagu leeyahay. Hadda intaa hadlayay wax tuugsamaan dhani.
May.
Ana waxaan taaganahay video anoo tuugsanayo hala ii keeno, waa tuugsanaya ya, waa tuugsanaya. Okay, waxaa lagu leeyahay ma shaqaysad, aan shaqays waa maca Nairobi joogaa. Nairobi mataqaanaan? Maamaha mataqaanaa? Darbi Nairobi iyo dadkeeda lama duwaal maahan, duwaasho maahan. Caawa haddaan aniga jiif ku siiyo, habeen dambe jiif lagu imaanaysane, wejiga bedelan imaanaysaa. Taas waa Nairobi lagu sheegay. Marka anoo Nairobi joogo oo qurbanaacas aan joogo, ilmahey wax intay ugu baranayaan, hadda aniga aan wixii aan oo nolosheeda ku maarinaya aan joojiyo ama meeshay fadhiyo, beri maxaan leeyahay? Kii baa kastaa soo ilmaheygii waxay ii baranayaan ilaa waa rajay. Maxay noqonayaa in guriga laga bixiyo oo lahaye deposit ku degantay ka baxa yaaca, ma garata? Marka waxa waaye waxa ayaga ay iska hadlaan, laakiin ani caloosheedi ma ogtahay lafal wuxuu yidhi oogadeydoo idil uumi baa ka baxa. Bislo sometimes waxaa dhacdo weli adoo socda ma hurdaade ya marka Marka waxa waaye heesa waxay ahayd mar buu ku wanaajiyaa, waqtigii ku heliyaa, sidii boqol kuu da'aa, way dhalan lagu quslaa, mar baa tala weecataayo waayo cadow kugu noqdaa, wacdiga aad migsataa.
May.
Adduunya waa laleey, adduunya waa badan fartii wadnaha hee. Marka waxa waaye dad waxaa jiro dareemo leh oo ku dareemi karaan oo
Waxaad arkaysaa nin aabbahood iyo hooyadood iyo waalidkood iyo gabdhahooda ka xidhay 24 saac libaaxyada iyo shimbiraha lagu garaacaya. Wallaahi baan loo kala qabanayn baa ku yiri. Waxaad arkaysaa ninkaa miskiinkaa maanta een weligii hadal xun odhan ee hadalka wanaagsan ee haddana dhinac xanuunka ka qaba ee intaasoo wax ay qisa ah hadda ka sheekeeyey, yidhi biyoolaan ka shaqeeyey buu yidhi, oo shaahla oo waddadan wareejiyey buu yidhi, oo waxa weeyaan hilib cayri oo wuxuu yidhi intaasoo qise ayuu ka sheekeeyey. Intaan gurigay ku gamooyeen dibadda halkii aan seexan jireen dibjirihii ku ahaa ayaan tagay buu yidhi. Ninka intaasoo qisa maanta ka sheekeeyey, Soomaalidu inay u kacdo oo hal cumaamad u dhejiso oy waxa weeye 10 milyan ku dhufato gabdho yarar ama wiilo yarar oo meel alla iyo meel ay haystaan aan la garanayn, oo iska waxa weeyaan 15 jir oo reerkooda iska dhex jooga, reerkooda cumaamadayaan, qabiil lagu cumaamadaya, wax walba lagu gaarsiinaya.
Bislow.
Ceeb maaha in gabdhihii la cumaamado, in wiilashii la cumaamado, ceeb maaha, waa mid wanaagsan oo qofkii garab istaag loo sameeya. Laakiin haddana waxaa mudan mar kasta dadka noocan oo kale ah. Ani kama xumi dadka la cumaamadayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa iyadoo mar kasta mudnaanta la siiyo intaan qabiil wax ku dheeri lahayn sida ninkan oo kale. Berri hadduu maanta tiisii ay noqoto Iidlayare, waxaan ogahay inay Soomaali oo dhan sawirkiisi iyo waxa weeye tacsidiisa ay wareejini wada ooy ay odhanayso shalay baa sidan oo shalay buu hadalkan ahaa oo shalay codkiisa dib loo soo qaadan doonaa. Recordinga hadda la duubay dib baa loo soo
Wallahi Soomaali kuma caasinayo, caasi ma noqonaya aniga, ma fahanti? Qabiil Soomaalinima ka fiican. Maanta ani Soomaali kuma caasinayo. Maanta ilmeyga aan nabad ugu soo alla ka sukow yaa gurigayga raashinka wax walbo Soomaaliya ii istaagtay, qabiil ima istaagin, Soomaaliya ii istaagtay. Maanta Soomaali maku caasinayo aniga, wallahi Soomaali maku caasinayo. Waxaan meeshaan usoo galaya aan u sheekeyna, waxaa waqti la qaadanaya inaan nafiso, ilaa sokora qabaa. Markaa xoogo baashaal hurdii qabatane aan haye baarak Allah khayra irijin aan dhaho. Marka Soomaali aan maku caasinayo ama hay cay qofka ama mid wuxuu ku leeyahay wareeyada iloosho dhibida mamul baa tahay.
Shalay aan qaylinayso oo dhehaysa halee caawiyo, ruuxaan anuu halee caawiyo dhahay, intay u aragtay mida gate. Allihii shalay ku caaw badbaadiyey, Ilaahay shalay waa i badbaadiyey, Soomaalina waa ii gurbatay yaa. Laakiinse maxaan qabtaa? Ii sheeg waay, ii sheeg.
Okay, ila yara su'aalaan ku weydiinayaa, su'aalaan ku weydiini. Caawimaadka aad Soomaali ka heshay, ma caawimaad waxay ahayn markaa adiga noloshaada dabarayey, sida kirada guriga, nolosha biilka, deymaha kale, howlahaas, mise waxay ahayd caawimaad weyn oo mar waxaa lagu caawiyey inaad wax ku qabsan karto, sida imika dee lacag business kuu samayn karto oo kale? Mar miyaa lagu caawiyo arrimo noocaasa weli maa lagu sameeyey, mise waxay ahayd dee nolosha guudun baa lagaa caawin jiray nolol maalimeedka?
Horta bislo, su-aal fiican aa weydiisay. Waa xanuunsaday. Sokoraan qabay. Marka gooska goos intuu jabay carabkii duleela, marka carabka ay barra, marka sokor waa mugtahay. Subax alsiyaan baxay, alsiya markaan baxay, 1000 shilin oo biilka ilmaha meesha saaray, waa baxay, dhaktaraan tagay, gooska laga bixiyaan dhahay, sokortii lagama qiyaasine, gooska laga bixi, sokortii haaya noqotay. 4 saac oo subaxnimo waaye. Waa lee qaaday, qolkaa lee geeyey, faleebaa leegu suray. Marka wixii oo busto iyo shaararkii gab leegu siiyey, waxaa lee raaciyay, waxaana ii raaciya daawo hurde eh waxaa lee raaciyo. Okay. Ilaan galab subxiyaan kalahay moo 6 saac habeenimo miya 5 saac habeenimo waxaan arkaa waa soo naaxay, meel oo daawo daawo ku suuraysiiyo dad oo shaatiya cad wato. Waxaan leeyahay, ilow aakhira ma joogtaan, maxaa waay daawo daawooyinka suuraya dadka dharka cad wataan iyo yah waa aakhira isbitaal maa ka furno. Anaa isla shakiyey, ma garano, ma fahan. Kadib waxaan dhahay de aniga haddii Soomaali, haddii qabiil aan lahaa, waxaan dhihi lahay qabiilkaygiiow ilmaheyga lewa. Waxaan dhahay ilmaheygiiow Ilaahay idinku ogahay, ma fahamta? Ilaahay wax kabeen oo la saartana ma lahan. Ilmaheyga Ilaahay u tala saartay. Marka qoraalkii dadka arkeen, Soomaali waa ii hiilisay, waa la ii garab istaagay, lacag waa la isiiyey. Adduunka meela lacag laga soo diri ma lahan. Waa baxay, Soomaalida tagay, quraan lee saaray, 11 beri lee quraan saarayay. Waa baxa, waa lee waday, waxaa lee geeyey baash maxaad meesha maxaad Turkiya lee geeyey. Turkiya lee geeyey, dhakhtarka ugu fiican, ugu qaalisan, madaxweynena qaaliga Xasan Sheekh. Ani asaga laba sariirsane waxaan ugu geliyey meesha maxaa la lahaa, liftiga, liftiyada oo isbitaalada Turki shan sariir oo qaadaa mugta iyo afar sariir. Marka anigii oo laysii wado, waxaan dhahay wiilkii ila socday, Jubbow, iga socar keliya lagala baxa, kaala iga harin ila naagihii iyo wax afduula ila orday mugta. Marka markii liftigiisa xirtay, madaxweynaha wuxuu yidhi, wiilkay maandhow ma fiican tahay? Iyo lamateeda haa, ma ogtahay inaan lacag igu leedahay? Madax lacag mamayu yidhi, aniga ilmaheyga iyo xaaskeyga lacag ku leedahay. Sheekooyinka iyo qosolka iyo waxaaga aan daawanaa. Marka adduunka lacaga qofku ugu sameeyaa. Marka waxaan dhahay, madaxweyne, lacag deynta ee magaa caafimaad Allah ya oo kugu leeyahay ogo. Marka aniga laba qof la kala geliyey, alxamdulilah, waa lay qalay, operation lagu sameeyey, burada laga soo bixiyey. Ishaan eberay ahayd, waa duusmaysay. Haddii baasha oo qabo u imaado, inta indhaha wax maka arkayay, xinjiray noqonayaan. Waa inaan gaari waddada ka bixi, meel gees bixiyo oo aan shitaa, emergency shitaa, magarata, oo kadib aan kuweel shitaa. Marka yaa war kugu daaline, Soomaali waxbaa ii qabatay. Caasi lama noqdo, caas waalideen camay lama tahay, sababtaa Soomaali yar iyo weyn kaa wax isiina taa waa ii ooyey. Maka fahamta? Waakii lacagta wax maaha la qofka qiimaha yani ku ooyey, ku xanuunsaday. Abow, lacag waa qiim badan tahay, soo mogid? Lacag meel mu geenin, soo ku tiris malahan. Intaas waxaa leeyahay, alxamdulilah, inaan ilmahey dhex istaago. Ilaahay ka sukow, Soomaali Maxamed meel bay ku nool yihiin, yaa ayagaa ii sameeyeen, ayagaa baashii caawiyeen oo lacagay isoo direen oo yani gurigeyga waa laga warqabay, ilmiheyga waa laga joogay.
Maasha Allah. Marka Soomaali xaaladda
Caawinaadaas ha, taas way jirtaa, laakiin maya.
Xaaladda.